Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Arkii oo degdeg ee waxa dareere wal inin sheega doono ka dhegaysadana sugu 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 sugu.
Xeeyihin waxa dareeray erinooma oodnayne.
Warka ma aadan fahmine, sugaha laguu fasire.
Weligay dagaal nin faceeya iigama adkaane, soo roogso bannaanka.
War miyaan lagu sabaaxadeen weli?
Adigaa sabaaxad iyo wax ka xunba ahe, adna soo raac.
War odagaan yuusa idinku eed sheegana, farihiinna kala bax.
War odagana cirna ma joogo, dhulla ma joogo.
War intaanaan wada hadlinaadba dagaal bilowdeennimayo ee sidaan wax idinkugu sheegnaa.
Shib iska dhaminaad rabto yaa war u baahan magagiisa.
Waree dhahay, ninkaan aan dhegaysanno, hadal buu noo wadeeyey.
Warnimada horta xaaladda geedkaanu booliska maarmi mayse, bal maanta aan idiin warramo.
Boolisaa tiriya amisoonna ma hakeen minaad wax iga qaadi karto qandha muuq xume.
Waxaa la yidhi waxa shilinka Soomaaliga iyo doolarka la haysta ama siduu taraan boqorradii Carabta yeelaayo lax dab taagan bay naga dhigeen dunida qaarkeede. Mar haddii intaan buuqsanaynala ka faa'iiday oo badweynta xoolihii dhex yiil layska guranayo, maxaan sheegayaa? Waa inaan camanka buuraaye.
War walaal sheegda muwaayi kortob looma dhamashileediye kii filim.
Haye, xaad ka dheefteen? Waa kaas amanka buura ma ununkow nacaayi karaa waxaan filka daran lahu.
War isdeji, horaa loo yidhi gafuur cawo ninkiisow guba.
War nimayow, si ikhyaarnimaha aan u sheekaysanno. Waxaan dhegaystay waraysi Madaxweyne Xasan Shiikh lala yeeshay. Waxaa iiga muuqatay bisayl siyaasadeed oo rasmi ah, oday nabadoona oo dimuqraadiyadda dadka macallin ugu noqonayuu iila ekaa.
War oday wartiis gurti oday ma eh.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi muddadii aan kursiga ka maqnaa wax la qabtana waa jiraan, wax hoos u dhacayna waa jiraan. Wuxuu yidhi xaaladda amni kama soo rayn ee waa sii liidad, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga horukaca ka muuqda. Marka dawladdu waxna waa qabatay, waxna waa ka dhiman yihiin.
Xasan Sheekh hawsha uu qabyada uga tegay ma la dhammaystiray?
War Xasan Sheekh waxa uu yidhi dawladdu waa waalid, maamul goboleedyaduna waa carruurtii. Waalidkaa laga rabaa inay carruurta isku wadaan.
War dogognimado lankun in laadala u dheegasana isin. Onog baare ee waluwadu korma onog aase ee eratiisla saarade.
Aryaa Xasan Sheekh anigaa dhegansadhee wuxuu yidhi Turkigu amaal weynow noo galay. Sacuudiguna mugay wax kula rabaan waa gacan furan yihiin. Lamadaba in laysku wada waaye oon midna la xigsanou yidhi.
Warnimayo anuu Madaxweyne Xasan warkiisa waxaan u gartay xeegana ha la xagto, ilkana ha nabad galeen.
Haa, xeero laga xagaahoo ku yaalla aryaa.
War Xasan Farmaajaa ka dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka qayb galay shirkii golaha wasiirrada maanta. Maantana dadweynahoo daawanaya ayaa shirkaa lagu wada hadlay.
Waryeedo aqallahaska odaa ogaynay tarbuunka lakasheekodaa geeka.
War tarabuun shirka laguma qabanine, life baa lagu daawanayey.
Yaa mugna ma la leefaa, mugna ma la xagaha, beriga warka xaad ka wadiin.
War warka hanaga dhex gelinina, dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi cadowga aan la dagaalamaynaa dad la yaqaan ma aha.
Ma ruuxaanaan la dagaalamaynaa uu yidhi.
War waa degdegtaanana dhegaysta. Waa nuuc gabaldaya ahoo bulshada isu ekeeyo yidhi, hadba meeshay joogaan isu ekaynayaan buu yidhi.
Maxamed Xayir Maareeye waa nin aad u wanaagsan oo Somalilander ah. Shirkii wasiirradiinnana maanta wuxuu ka yidhi war Somaliland miyaa ilowdeen? Lamaba soo hadal qaadine.
Adigu warkau Khayra yidhi ma ilowday?
Waad mahadsan tahay mudane wasiir Maareeye. Waxaanse kuu sheegayaa in hawsha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay mid goonni ah oo dadaalkeeda uu socdo. Shakhsi ahaan haddii aad u rabtid waan kula wadaagi doonnaa.
Now jawaaban guulaystaba hadduu Khayra maanta ii jawaabay.
War maanta shirkii wasiirrada Cawad baa soo istaagay. Wuxuuna yidhi wixii aan qabannay waxaad ka arki kartiin xafladdan quruxda badan. Kadibna Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu ugu jawaabay Cawad waa mahadsan tahaye iska fadhiiso.
War Cawad waa nin hawlkara. Sow ma aha ninkii shirkii Qaramada Midoobey inta looga kala tegey kuraastii oo faaruqa u qudbeeyey oo weliba kuraastii ku qanceen?
War Mayow, shirkii maanta ee golaha wasiirada kalamaan buu ahaa.
Minay nugu daysadeen kalamaantaanyaan intaa la geyhaa.
Horta yay rukhsad uga haystaan?
War nimanyahow, meesha waxaa la keenay afar tub oo tubtiiba ay leedahay 20 tub.
War waxaanaad kala tubtubaynaysa ma ahane. Khadiija waxayna tidhi tubtuu qarankeennu maray khayr baa laga filanaya.
War Khayra wuxuuna yidhi
tubtaa siyaasadda loo dhan yahay waa in aan dhaqan gelinnaa.
Aryaadhaha, ayaantan waxaa laysku habaaraa wareegtadaada cadaala ha akhriyo. Wareegtadii u dambaysay ou akhriyaanna idiin sheegaa. Wasiir ku-xigeenkii ganacsiga shaqadaa laga joojiyaa la yidhi. Mugga in musuq iyo maasuq lagu heestana waa u filaa anugu.
Ilaahu wargatida adaala ay akriinay.
War wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee cadaala waraaqdiisa akhriya xaguu ku dambeeyey?
Areeshib naga dhinin, cadaala akhriya waa u dhammaatay.
War cadaalaha laftiisa ayaa akhrin doona waraaqdiisa.
Wartaas hindiga mar hore ka hadalay jawaabtii oo dhagansaynin yaw. Qataatilka qaatilka qaatiloonenka hee yeeren. Haddiis wargadada akriyay adaala tiidisna may akriyi doonee Liibaan Abdaali akriyi doona.
War jayta inrooge.
Aryaadhaha, xaa idinku dhacay? Inroogna inkirmaad hallawda miya?
War maya, waxa weeyaan afkii baa juuqda gabay.
War dekadda konteynar khamrigaa lagu qabtaa la yidhi.
Meeqa qabriyaa ka qodneedaa la yidhi.
Qabrigaaga qora lama saarana, dhegayso.
Aniga qoray haba i kor saarin.
War qolada khamrigan cabto loo keenay yaa waaye?
Anigu waxaan isleeyahay xalanay degan yihiin.
Aryaadhaha, qamraxaad ka sheegaysiin, Kanada xashiishkaa la fasaxayaa la yidhi.
Abbow, dadka dhan wada muudku waaye miya?
Mawd axaa mawd xashiishka ogyaha malaka ku qoor dhabe.
War xashiishka maxay iskaga xaali waayeen? Mama fiiqay waayeen?
War nimayow, ciidamada AMISOM Gedo iyo Shabeellaha Dhexe dad shacaba masaakiin ah ayay ku laayeen.
Dadkan aad sheegaysaa xaggee u fadhfadhiyeen?
War ganacsatadii suuga Bakaaro may ereena waddooyinkii una dhisaani iyoonay shaqadii una haynay baroojin ya eren.
Taa loo roojihaahe.
War warkii inka dhahgalo akooni hoostana laka furday hoolkalana nii hoos wada eren.
War reer Bakaaruhu amni bay ka caba jireene, yaa waddooyin dhisa yidhaahday?
Warnimayo, horta anugu waa yaabayo, wasaaradda amnigu xaggay degan tahay?
War aniga waa yaabanahaye, guddiga amniga qaranka xaggay degan yihiin?
Horta anugu waa yaabee, abnigaanya yaa u xil saaran?
War abla abni latiin wali shiid ee waddada la safi moo shiidina may.
War guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed aawayniyo?
War guddigii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aaway?
Yaa kuwaas la warrami mayno, ma nala ku dirqiha.
War midnimada waa loo baahan yahan ku yidhi haddii
Habad midnimo uma baahni, naga taga, nala midoobida, naga taga, mindhicir jururuqow ha ku dile.